Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanadeena caanka ah ee Soomaaliyeed, Fartuun Birimo, oon leeyahay welcome to Hargeysa, Somaliland, wadankaagii labaad, caasimadaada Hargeysa kusoo dhawow. Anigoo kaaga wakiila soo dhaweyn kaaga sida, salaan ballaadhan kaaga sida kooxda Dayaxbaan, gudoomiyaheeda Daaha Cabdigaas, macalinkeeda Saxardiid Maxamed Saxardiid. Waxaan ku leeyahay welcome to Hargeysa, Fartuunay. Runtii waxaa tahay fanaanad aan ixtiraamo, ku daydo, jecelay wadadeeda inaan maro. Marka haba macaan soo dhawow baan ku leeyahay, welcome to Hargeysa. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, inay fanaanadiini idiin timi, inaan fankeeda aan la wadaagno. Keligeed ma lehe, waan la leenahay. Habeenka 27-ka bisha aan iskugu iman doono Beerta Libaaxa. Waxa inoogu talagashay iyo waxa inoo sida iyo farxadda intaba waan la qaybsanayna fanaanadeena Fartuun Birimo.
All Somaliland oo dhan waxaan leeyahay horta salaan gaar ah, iyagana dhammaantood waan wada salaamay, si special ah Dayaxbaan. Waxaan leeyahay dadka Somalilandna aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, yar iyo weyn. Runtii maanta waxa waaye ana horta maaga sida aad loogu hadlo kuma dheereeyo, kastoo sida loogu heesaan aqaanaa, laakiin waxaaba la sii hadlala anoo saas ahaa ayaan haddana farxad aawadeed ayaan maanta waxa waaye waxaa moodaaba in hadda maaga iigu horreeyaad moodaa. Runtii cimilada iyo quruxda iyo dadka iyo baabuurta iyo farxadda, ilaa laga soo bilaabo maaragtay diyaaradda ilaa haddeertaan farxad ayaan wallaahi ku jiraa. Aad iyo aad iyo reynreyn baan u dareemaya, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Hargeysa aan imaado. Gob maxaa la yirahdaa, sidaan Muqdisho midna waa meesha hadda ugu horreysay oo aan kasoo dego garoonkeedaan imaado, waa magaala madaxdeeda labaad. Aad baan ugu faraxsanahay Somaliland. Waxaan leeyahay ha noolaato. Hees waxaan wadaa Somaliland oo aad u qurux badan oon habeendaba meesha ku daahfuri doono, oon Hargeysa aad ugu ammaanayo. Marka haddii aan taqtaqo xoogaa qalad badan aan galan, raalli laska ahaado. Dhexe iyo kuwayga ugu dambeeyey iyo mid cusub oon san hore kugu sheegay aan ugu soo talagalay, aan Hargeysa ugu talagalay, oon leeyahay Hargeysa waa ku salaamay iyo dhammaan shacabkeeda. Marka dee iyo heese cusub oon weli soo bixin, intaan hadda fadhiyey Muqdisho heesihii aan qabtay oona Muqdisho ka qaadin baan Hargeysa ugu talagalay inaan ku daafuro. Waana mahadsantiin. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan waa idin salaam, meel kasta adduunka ka joogtaan iyo Soomaalidaba inta luuqadda Soomaaliya ku hadasha.